Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursad wanaagsan bay tahay inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta dhaqaalaha. Waxaa soo dhaweynaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin diblomaasiyiinta iyo safaaradaha wadanka joogta, hadday ganacsata yihiin, dowlad, dhalinyaro, rag iyo dumarba, aada iyo aadna waan u soo dhaweynayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxay la tahay malaha aniga laygama fadhiyo inaan dhaqaalo badan ka sheekeeyo, waayo qofku markuu xanuunsanaya dhakhtar buu tagaa, waxa hayuu buu sheegaa, dhakhtarku dee wuxuu go'aamiye uu qaata. Halkan jiibso waa ku qalayaa, wuu iska aqbalaa, taalibna wuu iska aqbalaa. Iminkana waxa u badiyaan biyana cabsoqo. Marka dhaqaalaha dadkii yaqaanay oo khubara ayaa u fadhiya, wixii ay noo dar moodaan soo saaran baanu fuliye ka ahay. Marka anugu qodobkaa ku dheeraan maayo. Haddii si dhaqaale la soo qaaday, inta aynu isla ogol nahay ee dhaqaale dalkeena laga soo saari karaa waa ilaa sideed, oo caalamka inta badan lagaba yaabo inaan dalalku intaas ka wada helin aynu haysano. Dee waxaa ka mid ah xoolaha nool oo lafdhabarteenu ah, badda oo laba, beeraha oo waqti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falaynana waa saddex. Waxaa ka mid ah macdan, waxaa ka mid ah shidaal, waxaa ka mid ah tamartii cadceedda oo imika adduunkuba u rogtay inuu soo saaro tamarta, waxaa ka mid ah dabayshii oo iyana awoodda iyo tuka badan ma leh. Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhalinyaradu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadle adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaan taimka wadatayo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon ay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddii la sii xoojiyo. Haddaba si loo helo in nimcooyinkaa iyo khayraadkaa Ilaahay nasiiya aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo guurin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaan dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yigi wanaagsanaa lahayn fulin karayna, dee waa jugjug, maxaa la kororsaday, maxaa dee la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jaararkeedana kaga ficlay adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu wadadeeda 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taagan. Laakiin haddana maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyin ah, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu kala yahay ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jira. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo keliya ah. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed la aqoonsan yahay ayay Soomaaliyana xuquuq tahay, waayo xuduuddeennu waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahay sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo afarax ka mid ah Afrika, Ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika ku heshiisay. Suurtagalna ma aha in Afrika oo dhan ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somaliland baa la waa loo diidaya. Ninka taa ku haboonayaana uu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofka uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrikada wataa oo ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo guuray. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helo qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiyo shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoonyahan oo aan maray doctoraa wadayihiin oo beeraheena ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo faa'iida looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyadaas u hirgalaan. Waa horta dee qaranka Somaliland sugan. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana